Marka hadal aan ilaaweyna jira, waxaa kala hadla, waxaa ka mid ahayd, waxaa ku dhahay, "Ka waran this business Starbucks kadii la furo?" Wuxuu ku dhahay, 1 milyan ama 100 milyan baa gaartay, hadday systemkooda igu siinayaan ku heli kara systemkooda ku gadan lahaa. Hadalkaas marka si fiican buu ii taabta. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan coffeega iyo Starbucks iyo kambaniyada la midka oo markaas Turkiga ka jira, Espresso Lab company la jiray oo markaas la asaasay, nin dhalinyaro asaasay, inaan baaro. Wixii intaas ka dambeeyey aad baa u baari jiray, baari jiray oo baari jiray. Maxaan baarayaa marka? Jacayl baa u qaaday. Anaa fariisan jiray. Markaa fariisto, haddaan koob shaaxa gato, qof ma ila hadlayo. Meeshaas inta saaca aan rabaa fadhinaya, internet waa haystaa, ka kaclay ma dhahayo, waiter intuu i yimaado wax dalba i dhahaya male. Haddaan rabo ma awoodo, maba haysto intaas mar labaad wax ku gato, cid khashkhashaadaysa ma jirto, internet fiican waa haystaa, AC waa ii xiran yahay, ani waxaa heli service aada u fiican. Waxyaalahaas waxay ugu dhalin jirtay waay aan waddankayga looga helay dhalinyarada iyo dadku mataqaanaa shaqaysta ama dadku waxbarta ama dadka freelancerska ah ama dadka caadiga, meel ay sidaasoo kale intay u fariistaan ama coffee saxo fiican ay ka helaan ama cabitaan intay ka helaan, ay lifestylekaas miiskooda chargerka uu leeyahay ay fadhiyaan, qofna uusan la hadlin. Taasay igu dhalisay inuu baahidaas ay jirto, waana aaminsan. Marka waxaan go'aansaday inaan businesskaas sameeyo. Kadib waxaa sameeyey baaritaan tiro badan, tiro badan, tiro badan. Waxa aad samayn doontid ama businesska, haddii businesska marka aad samaynaysid, any business aad rabtid inaad gashid, haddii aada ganacsade aada u weynahayn, laakiin dadka labay kala yihiin, waa maalgeliye iyo ganacsade. Maalgeliye maalgeliya qof businesska
fahansan.
Fahansan, aqoonteeda leh, ehelkeedii ah. Ganacsaduhuna wuxuu yaqaano galaa ama wuxuu baaray oo fursad u arko. So waxaa galaysid waa inaa si fiican u taqaanaa, waa inaad ka sheekeyn kartaa, waa inaad sharixi kartaa. Marka aad baa u baaray ilaa marada meesha qofku kasoo gato sameeya, mashiinadee la isticmaalaa, mashiinadu maxay u kala duwan yihiin, automatic, semi automatic, manual, manualka goormaa la sameeyey, xagee ka yimid, Talyaanigu see waxaan ku sameeyeen, coffeega xagee ka yimaadaa, coffeegu muxuu u kala baxaa, robusta, arabica, why Starbucks ama other companies looga dooranaya dukaamada kale, everyday dadku u imaanayaan, maxay ku jeclaadeen, sumcaddan see ku dhiseen, brandkan see ku dhiseen, saameyn maxay ku leedahay. Waxyaalaha soo baranaysidna way ku caawinayaan. 2 sano meelahaas anoo wada baa maalin maalmaha ka mid a waxaa kusoo qoray Instagramkayga, classka markaa dhammayn rabay ahayd 2015, hal fasal baa i haray meelahaas. Waxaa jiray company kalo marka aan aad u dabagalay, Espresso Lab la dhaho, jaamacaddeeda ku dhex yaala. Marka ka sawiraa ka qaaday koobka, waxaa ku qoray ganacsigan wuxuu noqon doonaa ganacsiga futureka yeelanaya coffee shopka. Koobka Instagramku ku jira, dadka fiirin kartaa. Baaritaanadii wax iska sii watay. Waa ogaa markaan Soomaaliya toos u tago waa iga gooneed ani inaan noqdo, haddii aanan qofkii koowaad ahayn, qofkii labaad ama saddexaad baa noqon karaa. Ma dhihi karo qofkii koowaad ba, laakiin qof dadkii ugu horreeyey oo waxbarashada Turkiga lagu qaaday, kii labaad ama kii saddexaad oo soo noqda ahaani, oo go'aan intuu qaata wadanka Turkiga ka soo taga. Waa 6 bilood ciqaamadeedu iga dhacsanay, xataa ma dalban kus way ii caddayd inaan noqonaya. Laakiin 80% dadka kale waxay sii jeclaysanayeen inay sii joogaan. Qaarkood dee dadku way kala hadafyo duwan yihiin, qof kasta hadaf buu leeyahay, mogta. Qaar baa master iyo inay waxbarashadooda sii wataan, qaar baa waddan gudihiisa inay ka shaqeeyaan rabay, qaar baa rabay inay dibadda sii aadaan. Animalka way caddeed. Maadaama aan jaamacad na dhigayn, shaqo oo career inaan ka sameeya aan rabana aysan meesha oolin, baahi ama master qabay ma jira. Markaa soo noqday waxaa ogaa inaanan ku bilaabi karin coffee shopka aad doonayo lacag intaas, lacag tiro badan oo coffee shopka 50,000 ugu yaraan way kaa gelaysa, daa wax yar xataa furaysa. Marka waxaa sameeyey, hadafkeyga kale wuxuu ahaa small business inaan furo oo kale, cleaning oo kale, cleaning service company bixiyo oo kale, ama Crepe iyo pancakes iyo meel yaroo gado kale container. Sketchka u sameeyey anoo Gaalkacyo jooga, computerkaygu ku jira, Snapchatkaygu ku jira xataa, inaan saas sameeyo. Kadibna aan kaas coffee shopkaas oo kale aakhirka usii gudbo, laakiin hadafkaygu ah dalka markaa kusoo noqday, xoogaa dalka fahankiisa iyo dadka say u shaqeeyaan, mujtamaca inaa baratida u baahanta. Gaalkacyaan tegey, Gaalkacyo xoogaa joogay, waa kasii tegey, Garowaan tegey. Garowaan waxaa ka shaqeeyey 2 bilood, shirkad u shaqeeyey, waa kasoo tegey. Faamilkayga usoo noqday Gaalkacyo. Faamilkayga waxaa ku qanciyey inaan Muqdisho u wareego. Muqdishona markaas siday maanta taha ma ahayn, laakiin ani way iga go'neen. Marka November 26 meelahaas oo kale Muqdisho baan Gaalkacyo ka soo baxay. Maalintaas waa xasuustaa. Markaas ka soo baxay Muqdisho imid, soo degay, magaaladeeda dhinac ka galay. Dhalinyaro waxa jirta iyo dad badan oo isoo dhaweeyey. Dadka oo aadka ii soo dhaweeyey oo abaalka badan u haya waxaa ka mid ah Cabdinaasir Saxan Saxan in la dhaho, inaa taqaanid in kale ma aqaan, saaxiibkeeya oo shaqadii koowaadna ii bilaabay, shaqadii ku xigtayna isagu geeyey. Oo shaqooyinkaas waxay ii sababeen inaan dad kala barto, dad badan aan ku barto, magaaladii ku dhex geshid, mujtamacii aa fahantid. Businesska Soomaaliyana number one waxa uu ah, si aan aaminsanahay, bulshada ina ama taqaanid ama ay ku taqaano. Markaas at least waa lagu tijaabinaa. Haddii lagu yimaado oo connectionkaagu fiican yahay, sida dadka ku haysan lahayd adaa lagaa rabo. Kuwo waxaa jira Soomaali oo dhan yaqaana, dad caan ah, laakiin dee qofku maalin buu ku imaan karaa iyo labo. Adaa lagaa rabaa inuu businesskaaga, ganacsigaaga sii jiito, haysto qofkii ama haysan karo, laakiin inta hore weji waa lagugu imaan karaa. Marka halkaas la marayo magaaladan fahmay, waxaan isbaranay xaaskayga. Sidaas lamida iyadana waxaa ka dhex buuxay fikrada same ah.
Fikrado ganacsi si guud mise iyadana coffee shop?
Iyadana coffee shop ka dhex guuxay. Iyadoo weliba coffee shopka ka dhex guuxay wuxuu ahaa mid library leh. I don't think inuu ahaa self serviceka sida Starbucks oo kale, laakiin meel library leh, coffee shopkii leh, bakerygii leh. Family ahaana horey waxay usoo lahaayeen bakery Canada. Marka xooga fiicana isla soconay, ma iyaduna way garanaysay sida loo bake, macmacaanka loo sameeyo, inkastoo oo waxay khibrad tiro badan uma lahayn, laakiin dadaal badan bay muujinaysa. Waa dhakhtarad, xoogaa caqabad bay ku ahayd iyadoo dhakhtarnimada kasoo intay intaasoo sano waxay dhiganaysay meel iska dhigto inay dhahdo jikaan gelayayo, macmacaan baa dad u sameeya. Ilaahay khayraasi, Mamacaasho, hooyada Amaale, baa aad noo taageertay businesska, aad u taageertay oo taageeradiisa ugu badan ku bixisay. So Amaal waxay samayn jirtay, way bake garayn jirtay, anigana waxaan qaabilsanaa brandingka iyo saleska iyo waxyaalahaas, social media waxaas dhan qaabilsan. Waa markaas sameynay magacii waxaas. Qaabka marka wax u sameynay coffee shop maaha markaas. Waa kusoo sheeka dhaafay. Waxaa jirta baahida horta magaalada ka jirta waa inaad marka hore dabooshid, suuqana waa inaad tijaabisid. Marka waxaa sameynay coffee shop. Markaad sameynaysid, ma u baahnid keliya inaad coffee iyo mashiinka soo dhigtid. Waxaa u baahan tahay macmacaan, waxaa u baahan tahay sandwiches, waxaa u baahan tahay waxyaalo kala duwan. Macmacaankana magaalada waxyaalaha sida saxda coffee shopka loogu talagalay waxba ma oolin. Brownies ma oolin, cookies, cheesecake, waxyaalahaas ma oolin. Marka wixii aan magaalada ka jirin bay iyadu tijaabisay. Markaas Baden Pastry bay ahayd. Wax yar gudahood baa dad badan ugu bartay. Instagramkana laga soo follow gareeyay. Within 2 months, 3 months waxaa gaarnay safaarado caalamiyana naga soo dalbadaan.